أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaan ku jirray kitaab almasaajid. Waxaan soo gaarnay baab istixbaab alibraadi biduhri fi shiddati alxari liman yamdi ilaa jamaacatin wayanaaluhu alxaru fi dariiqihi. Inay sunno tahay iska qaboojinta la iska qaboojiyo qoraxda salaada duhur, qorax adayg markii uu kuleylkeedu uu aada u daran yahay, qofka haddana jamaaco aadahaya en gurigiisa ku tukayna jamaaco aadahaya, isagoo qofkaas looga cabsanaya inuu dhexda ku gaadho maaragtay kulayl uu dhib ku gaadho. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Layth xa qala waxadathana Maxamed bn Rumxin qaala akbarana Allayth can ibni Shihaabin can ibni Lmusayab wa Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata anahu qaala, wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ida ishtadda alxaru, kulaylku haddii uu daraado, ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu daraado, faabriduu bisalaati, salaadii qaboojiya, faina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min feyxi jahannama, jahannamo uumigeeda iyo kulaylkeeda ka soo baxaya ayuu ka ahaaday. Saas buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay qoraxdu kulaylkeeda uu daraado, kole waxaan malayn Gaaris marmar inuu ka dhacaan u malayn hadda kulaylkaasi, laakiin waddamada qaarkood waxaa ka dhaca hanfi, waxa la yidhahda hanfi, kulayl haddana dabayl wata oo saas maarata kuu marahaya. Marka dabayshaasi markii uu yimaado kulaylkaasi, ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Salaada lama qaboojin haye, macnaha dib baa loo dhigaya waktigeedii, ilaa xilliga walwalka uu ka marhayo, ilaa laydhu ay ka soo dhacayso, ilaa hoos uu ka soo baxayo geedaha iyo maaragtay guryaha derbigooda uu hoos ka soo baxayo, intaasaa salaadii dib loo dhigahayaa. Marka qaboojintu waa saasoo waktiga dabaysha iyo laydhu ay imaanayso waktigaas isaga ah yani gaadsiya wey oo dib ugu dhiga. Kulaylka jahanamo ka yimid, kulaylka maalintan tadahaya ee salaada dib loogu dhigayayo wuxuu ka yimid min fayxi jahanama, jahanamo uumigeeda kulaylka iyo waxa ka soo hurgufmahaya ee kulayl ah ayuu ka yimid. Marka xadiid waxaa inoo iman doonaa asxaabadu radia allahu canhum ay ka codsadeen, qaarkood ay ka codsadeen salaada in loogu sii daro ziyaado loogu sii darsado, oo yacni baabkan baabka ku xiga inoogu imaan doona. Waxaa weeye lafdigaas yani shakownaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam xamra ramdaai falam yushikna, xadiidkaas oo xadiidkaas wuxuu ina tusahayaa nabiga in laga codsaday qoraxda in maaragtay laga kulayliyo oo looga sheegtay kulaylkii qoraxdu ay kululay looga sheegtay inuu macnaha ziyaado kusii daro. Marka nabigu ma uusan ogolaanin inuu maaragtay uu waqtigaa kasii dambaysiiyo, leanna waqtigaa waxaa laga yaabaa inay qoraxdu baxdo, qoraxdu inay baxda laga yaabaa. Marka axaadiistan ibraadka keenayso tan hadda baabkeeda aynu ku jiro iyo xadiidkaas waxaa ka dhacaysa dhexdooda wax yidhaahdo tacaarud. Tacaarudkaas marka culimadu way zuuliyeen oo waxay ku zuuliyeen, waxay yidhaahdeen ibraadku oo la qaboojiyaayo waa rukso, qoraxda in la qaboojiyo oo duurka dib loo dhigo waa rukso, macnaha waa waxa weeyaan rukso weeye Ilaahay uu u baneeyey salaadii oo waktigeedii jooga in dib loosii dhigo maarata. In la hormariyo waktigeeda fadliga laga tukada, waktiga hore laga tukadaana waa fadli bay dhaheen, oo waxay yidhaahdeen alibraadu ruksatun wataqdiimu afdal, sidaas bay yidhahdeen. In la salaada lasoo hormariyaa waa sida fadliga badan oo waktigeedi lagu tukado, in dib loo dhigaana rukso weeye bay yidhahdeen. Ka labaad waxaa weeye qolyaha qaarkood baa waxay yidhahdeen xadiidkan ninka la yihahda Khabaab uu warinhayo oo ah xadiidkan kada in dib loogu sii dhiga uu nabigu ka diiday waa mansuuq bay yidhaahdeen, biaxaadiis alibraad baa lagu nasakhay. Qolya waxay yidhahdeen sida mukhtaarka waxa weeyaan Istixbaab alibraadi liaxaadiisihi, yacni inay sunno tahay in dib loo dhigo, ayna waajib ahayn. Imaam Nawawina wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, sida saxiixu waxa weeyaan istixbaab alibraad, sidaas bayna jumhuurta culamaa ay ku tageen, saas ayaana Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu naskiisu yahay buu yihi. Naska Imaam Shaafici saas weeye. Marka waa inay tahay salaadii oo dib loo dhigaayo inay tahay sunno ay tahay, in la qaboojiyaayo inay sunno tahay, haddii lasoo horumariyaana inay fadli badan tahay, saas wey. Qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun ana bna Shihaabin akhbarahu inuu warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata wa Saciid ibn Musayib anahumaa samicaa inay maqleen Abaa Hurayrata oo yaquulu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi bimilihi, xadiiskan hadda kasoo baxnoo kale mid oo kale ah, sawaa'an isku mid ah ay yihiin. Qaala waxadathana Haaruun ibn Saciidin alayliyu wa Camr bn Aswad wa Axmed bn Ciisa qaala Camrun akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ana Bukayran baa xadatahu u warramay can Busr bna Saciid wa Salmaan Alagar can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana alyowmu alxaaru, maalinta kulul haddii ay ahaato, fa abriduu bisalaati, salaadii qaboojiya oo waqtigeedii dib u dhiga, fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannama uumigeeday ka ahaatay, jahannamo kulaylkeeda ayay ka ahaatay. Dhariga markii dabka la saaro ee haddana lasii daboolo wuu kudhlayaa, soomaho? Waa kardhaafaa karkeedii iyo buqashadeedii weeye. Maxaa la dhihi markaas? Wuu buray, burkeeda waay wakaas, karkeeda burkeedii wey. Kulaylkan kada yani adduunyada saa u kululaynhayaayo waxaa weeyaan burkii ay buraysay ee ay maaragtay ay burqanaysay weeyaan. Fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahanama burkeedu ka ahaaday. De burkeeda miyaa la wada garani? Wuu buray. Haye, wakaas. Calaa kulli xaal waan isla garanay, yani jahanamo sida kulaylkan uu u imaan hayo, jahanamo kulaylkiibaa intuu ka tambato yuu daadanhaya, ha, saas wey. Marka sidaa daraaddeed salaadii iska qabooji weya. Qaala Camru wuxuu yihi waxadathanii Abu Ayub, Abu Yunus de, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaada iska qaboojiya oo dib u dhiga, fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahanama kulaylkeeda weeye, min fayxi jahannama, jahanama burqashadeeda weeye. Qaala Camrun baa wuxuu yihi waxadathanii Ibnu Shihaab baa ii warramay can Musayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam binaxwi dalika. Qala waxadathanii Qutaybata bnu Saciidin qala xadathana Cabdulcaziiz can Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina haada alxara, kulaylkan kada, min fiixi jahannama, jahanama burqashadeedii weeye, fa abriduu, qaboojiya, bisalaati, salaadii qaboojiya, salaadii iska qaboojiya. Qaala waqtigeeda yani duhurka dib u dhiga waa. Qaala xadathana Ibnu Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmar can Hamaam ibna Munabih qaala hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: abriduu, qaboojiya, can ilxari, kuleylka iska qaboojiya, fi salaati, salaada dhexeeda, fa ina shiddata alxari, kuleylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahanama kuleylkeedu ka ahaaday, burqashada ay burqanaysiyo karka ay maarata ay kartay ayuu ka yahay wey. Qaala waxadathanii Maxamed almuthana qaala xadathana Moxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Muhaajiran baan maqlay Abalxasan yuxadisu, isagoo warramahaya, anahu samica inuu maqlay Zayd ibna Wahbin ayuu maqlay oo yuxadisu warramahaya can Abi Darin. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Muhaajiran Abalxasan yuxadisu, isagoo ka warramahaya, anahu samica inuu maqlay Zayd ibna Wahbin oo yuxadisu warramaya can Abi Darin ka warramaya, qaala wuxuu yihi: adana muadinun, adana waxaa aadaamay muadinu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay muadinkiisiibaa aadaamay, biduhri, duhurkii buu aadaamay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: abrid, abrid, qabooji, qabooji. Aw qaala wuxuu yihi: intadir, intadir, sug, sug. Wa qaala wuxuu yidhi: ina shiddata alxari, qoraxda kulaylkeedu, min fayxi jahannama, jahannama karkeedii weeyaan. Faina Ina shiddata alxari min fayxi jahannama, ee faida ishtadda alxaru, kulaylku haddii uu daraado, faabriduu can isalaati, salaadii iska qaboojiya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: xataa ra'aynaa, intaan ka aragnay, fi tuluuli, tuluushii intaan ka aragnay hadhkoodii. Qaala Abu Darin baa wuxuu yihi: salaadii baan dib u dhignay xataa ra'aynaa fi tuluuli, intaan ka aragno tuluushii, hadhkii, macnaha taagaga yararka ah ee bacaad ku saaran ama dundumooyinka iyo wixii la mid ahe kor yar taagan, ilaa ay hadh ka yeeshaanoo hadhkii uu sidaa iyada ah uu u baxo, hadhkii uu baxo. Qaala xadathanii Camr bna Sawaadin waxarmalata bni Yaxya, wallafdu lixarmalata, qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala xadathanii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan anahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa dacwooto, Rabbigeed bay u dacwootay. Yani dhibka iyo kulaylka haya ee dhexdeeda ku shidan ayay ka sheegatay. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, Rabbigeed bay u sheegatay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, akala bacdii bacdan, qaarkay qaarkii kalou cunay oo gubay. Qoryaha haddii dabka lagu shidato qoryuhu ma cunmaan. Qaarkay baa qaarkii kala cunmay bay cunay. Faadina lahaa, rabbi wuxuu u ogolaaday markaa binafasayni, laba nafas buu u sameeyey yuu Rabbigeed u yeelay, laba waqti inay iska sii dayso karkaas, laba jeer inay karkaas iyo uumiga faraha badan ee haya ay iska sii dayso ayuu Rabbi u ogolaaday. Nafasun fi shitaa, nafasun neef, yani neefsasho, fi shitaa'i, xagaagii ay neefsato, iyo wa nafasun nafas fi sayfi ay neefsato jiilaalkii. Laba jeer inay iska sii dayso kulaylkaas ayuu waxa haya ee ay isla cuntay ayuu Rabbigeed u ogolaaday. Marka xagaagii iyo jilaalkii waayo. Fa huwa kaasi ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan waxa oogu daran weeye oo min alxari, kulayl ah. Wa ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan waxa ugu daran weeye oo min azamhariir. Macnaha xagaagii dhulku waa iskhilaafsan yahaan male xagaa mar xagaagaa kul sooma sheekh haye xagaag iyo jilaalka kee kulayl ku jira? Xagaag iyo jilaalka kee kulayl? Jilaalkaa kulul, jilaalkaa xilli kulula sooma ha. Marka nafasun fi shitaa'i, kulaylka xagaaga, iyo wa nafasun fi sayfi, jilaalka yani neefsi ay neefsato. Fa huwa kaasi ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan ka ugu daran weeye oo min alxarri, kulaylka. Macnaha xilliga jilaalka ahee kulul waxaad helaysaan waa naartii uumigeedii iyo maaragtay neefsigeedii. Wa ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan ka ugu daran oo min azamhariiri, qabow ana, waxaa weeyaan yani neefsigeedii wey, waa neefsigii ay iska sii daysay wey. Qala waxadathanii Isxaaq bna Musa Alansaariyu qala xadathana Macnun qala xadathana Malikun can Cabdillaahi bni Yaziid mawla Alaswad ibna Sufyaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Maxamed bni Cabdiraxmaan ibna Thawbaan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana alxaru, kulaylku hadduu yahay, idaa kaana alxaru, kulaylku markuu ahaado, faabriduu can isalaati, salaadii iska qaboojiya oo dib u dhiga waktigeedii ilaa ay dabayshu ka soo dhacdo. Fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannama uumigeedu ka ahaaday iyo burqashadeeda. Wadakara wuxuu sheegay ana naara, naartii, ishtakat, inay sheegatay. Wadakara wuxuu sheegay rasuulku ana naara, naartii, ishtakat, inay u dacwootay, ilaa rabbihaa, Rabbigeeda ay u dacwootay. Faadina lahaa, uu idnayo, fii kulli caamin, sanadkii la arkaba, binafasayn, sanadkii la arkaba inay laba jeer neefsato ayuu u ogolaaday. Nafasan fi shitaa'i, xagaagii neefsi ay neefsato, neefsigaas waa mid qabow. Wa nafasu nafas fi sayfi, jilaalkii ay neefsato, waa neef kulul. Marka labada neefood ay neefsanaysaa midna waa kulayl, midna waa qabow. Oo midka qabow dejanooy naaraha mid baa yaa gebigeedba qabow ka samaysa, zamhariir ah, zamhariir. Marka naartaas yani qabowga daran ee la arkaya dadka dhiiggiisu istaagahaya, wax walbaba ay xarkagahayaan, waa qabow naarta ka yimid. Kulaylka ka yimid, kulaylkana waxaa weeye isagana wuxuu ka yimid yani naftu ay istaagayso ee jidhka intay dabayshu gasho kulaylka uu galo, nafta qofku ay istaagayso, Isagana wuxuu ka yimid naartu ka yimid. Marka qabowgii iyo kulaylkiiba xaggay ka yimaadeen? Naartii bay ka yimaadeen, labadoodaba naartii bay ka yimaadeen. Midna ha raxmatowsanin, mid walba muxuu ahaa naartii jahanama ayaa xaggeeda ka yimid. Qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbarana Xaywatu qaala xadathanii Yaziid bna Cabdillaahi bna Usaamata ibn Alhaad can Moxamed bni Ibrahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: qaalat innaaru, naarti baa waxay tihi: rabbi, rabbigayow, akala waa cunay bacdii aniga qaarkay bacdan qaarkii kaluu cunay, qaarkay baa qaarkii kala cunay, ee fa'din lii, ii ogolow, atanafas, aan neefsade eh. Qaarkay qaarka kala uu cunay oo uu baabi'iye, rabbigow ii ogolow inaan neefsado. Fa'dan lii, faadina lahaa, waa u idnaay, binafasayni, laba jeer inay neefsato, nafasun fi shitaa'i, xagaagii mar ay neefsato, iyo wa nafasun fi sayfi, sayfka jiyaalka ay mar neefsato. Famaa wajadtum, wixii aad hashaan oo min bardin qabow ihi aw zamhariiran ama qabow ah, fa min nafasi jahannama, jahannama neefsigeedii weeyaan. Qabowgaa aad arkaysaan eed helaysaani waa jahannama neefsigeedii. Wamaa wajadtum, waxaad helaysaan oo min xarin kulayla aw xaruurin kulayl ah, fa min nafasi jahannama, jahannama neefsigeedii weeyaan ee iska sii daysay wixii qabow ahay dhexdeeda ku jiray. Baabu istixbaabi taqdiimi duhri fii awal waqti fii gayri shiddati alxarri. Wuxuu baab yahay salaada duhurka in horay loo dhigo inay sunno tahay fii awal waqti, waqtiga awalkiisa, fii gayri shiddati alxarri, kulayl daran markuusan jirin, kulayl aad u daran markuusan jirin, in awal waqti ay duhurka laga tukadaayo inay sunno tahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Musana wa Maxamed ibn Bashaar kilaahuma can Yaxya Alqaطaan wabnu Mahdin qaala ibn lmusana xadathanii Yaxya bna Saciid can Shucbata qaala xadathana Simaak ibna Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala ibn lmusana waxadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi can Shucbata can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukada adduhra, duhurka ayuu tukanhayay. Goorma? Idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay wareegsato, qoraxdu markii ay wareegsato, markay wareegsataba markaaba nabigu sala allahu alayh wasalam waa tukan jiray. Kaana nabiyu sala allahu alay yusalli adduhra idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay wareegato. Say u wareegan qoraxdu marka hore waxay kusoo jirtaa fanasho, kor bay u fananaysaa, cirkii bay fuulaysaa fuulaysaa, waxay gaadhaysaa meesha u sarraysa dhalada ahayd bay tegaysaa. Markay halkaa tagto haddana hoos bay u degaysaa. Marka degashadaas weeye daxdigu. Marka degashadaa ay samada dhexdhexdeeda ka degato, markaa ay degataba nabigu waa tukan jiray. Marka waa horumarin oo duhurkii la hormariyo, waa waktiga awalkiisii la tukada waa. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusallii adduhra idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay wareegato ay u wareegato xagga gaboldhac. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibna Sulaym can Abi Isxaaqin can Saciid bni Wahbin can Khabaab qaala wuxuu ihi Khabaab: shakownaa, waxaanu u sheeganay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam asalaata fi ramda, salaada ayaanu cagagubta ooga soo sheeganay fi ramda, yani cagagubta aanu usoo kacayno ee aan soo markaan soo kacayno ee usoo soconno masaajidka, dhulka kulul ee qoraxdii ay gubtay ee lugaha naga gubahaya ayaanu u sheeganay. Ramda cagagub baa dhahaa. Falam yushkina, nagama uusa aqbalin. Falam yushkina, yani tacabkanagii iyo wixii dhibahanu u sheeganay ma uusan naga ogolaanin oo qaboojintii la qaboojinhayay ilaan haddii xataa haddii ay la qaboojiyo qoraxdii oo duhurkii dib loo dhigo, kulaylkii weli ma uusan tegin, kulaylkii weli ma dhammaanin, kulaylkii weli muusan dhammaanin oo dhulkiibuu kulaylkii baaqi ku yahay weli. Marka ninkan codkiisu wuxuu eg yahay xataa kulaylkaa in loo maaratay weli dib loogu sii dhigo si dhulku qabow u noqdo. Haddii sidaa la yeelana waktiga ayaaba baxayaba maarata, casar baa gaadhaya oo xataa casarkiibu iyo qoraxdii kulaylkeedii dhulkii waktiga ayaaba bax.